Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ay noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhire labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan raadraac ruuxdaada, noole naftaada. Raadraac ruuxdaada, noole naftaada. Walaalayaal, waxaan ognahay bini aadamka Rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala inuu u abuuray si unique ah. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa unique ah, isaga ayaa ah Al-Axad. Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alle ma aha waaxid, ma aha. Alle waa Alle Al-Axad ah. Luqadda Carabiga ahna waaxid iyo axad waa lagu kala saaraa. Macnihii axadnimada waxay keenaysaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax walba gaar uu leeyahay, oo wax u dhigma iyo wax la mid ah iyo wax shaabaha waxna uusan jirin. Sidoo kale ashyaada ama macni makhluuqaadka kale oo Rabbigeen uu abuuray iyaguna waa unique. Si wuxuu u abuuray unique ah, waana wanaajiyey. Sunca Allahi aladii adqana kula shay. Waxyaalaha uu aad u karaameeyey, uu wanaajiyey, uu qiimo gaar u yeelay waxaa ka mida bini aadamka. Bini aadamkana wuxuu ka dhigay Alle subxaana wa tacaala unique. Muuqaalka yagan guud oo jirka ah qaabku u samaysan yahay waa unique. Finger printankeenna oo macnaha gacmaha ah, faraheenna waa unique weeyaan. Codka yaga waa unique weeyaan. Foot printingkaada unique weeyaan. Waxaa xitaa unique ah oo hadda la ogaaday qaraacitaanka wadnahaada, heartbeatkaada, wadnaha si u qaraacayo waa unique. Wuxuu caalamka hadda marayaa inuu yidhaahdo qaraacitaanka wadnahaada ayaad berri waxaad ku furanaysaa gaarigaada, waxaad ku furanaysaa iPhonekaada ama smartphoneka wadatid, waxaad ku furanaysaa gurigaada, geerishka gaariga markaa baargaraysanaysid qaraacitaanka wadnahaada ayaa ku furanaysaa, oo braceleta qofkii loo xirayaa, braceletkaas la shaqaynaysa qaraacitaanka wadnihiisa, taas markaas kugu furaysa password kuu samaynaysa. Qaraacitaankaas isagaa khaaska ah waa cilmi hadda dadka qaarkood marka ay maqlaan ay la yaabayaan, laakiin shalay markii la dhahayay Apple baa waxay soo saaraysaa inaad iPhonekaada aad ku furato finger printkaada, waa lala yaabanaa, laakiin maanta waa isticmaalnaa. Marka waa wax imaan kara, waa wax marka mucjisooyinka Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Waxyaalaha kale uu abuuro dhanna waa sidoo kale. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno ruuxdayada, ruuxda bini aadamka iyo naftayada, sida inaan fahanno qaabka u wada shaqeeyaan. Horey waxaan ooga soo hadalnay, maaragtay, waxaan ooga soo hadalnay wadnaha iyo caqligaan ka soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa si aan u dhammaystirno shanta qaybood uu bini aadam ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa saddex, labana si gaara macnihii looga sooca oo labada jirka ku jirta. Wuxuu ka kooban yahay ruux bini aadamka ah, ruux walnafs waljasad, oo ah ruuxda, nafta iyo jirka. Waa spirit, soul and body. Saddexdaa markaa sidaad u fahanto qaabkay u shaqeeyaan ayaa waxay ku xiran tahay saraha aad u kici karto oo aad macnaa aad horumarka aad gaari karto iyo hoostaadaba waxay ku xiran tahay inaad fahantid naftaada oo aad fahanto, ruuxdooda oo aad fahanto baa waxay keenaysaa inaad ummadda inteeda kalena fahantid, caalamka aad ku nooshahay aad fahantid, markaasna ay waxyaalo badan kuu furfurmaan oo noloshu ay kuu sahlanaato. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ruuxdu Allah ka warramay, waxaana la yidhaahdaa ruuxda waa macnihii Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey bini aadamka. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahayna wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wuu ka hadlay. Culammadu markay tafsiiraan aayaddaas waxay dhahaan ruuxdu waxay la mid tahay macnihii sirta ama culuumta uu Rabbigeen subxaana wa tacaala uu la gaar noqday oo qof ka warqaba oo yaqaan oo cilmi kale ka haysta ma jiro. Bini aadamku macnihii jirkii bini aadamka wax badan bay ka barteen. Macnihii sida caqligan u shaqeeyo saan sheegnay, wadnaha u shaqeeyo, keliyaha u shaqeeyaan, xubnaha bini aadamka u shaqeeyaan, wax badan baa laga bartay maanta, laakiin waxba lagama baran ee ruuxda.
Hase ahaatee culamaa waxay keeneen oo ka hadleen macno kale oo macnihii runtii aad u muhiim ah, oo annaga hadda waa u baahannaha inaan ka qaadano murtida guud, oo ah ruuxdu inay ka mid tahay awaamirta Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray iyo awaamirta uu leeyahay bay ka mid tahay ruuxdan. Marka waxaan leenahay ruuxdu waa sir uu Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu geliyey, la rabana ruuxdaa inay ka soo saarto sirta kownkan uu Rabbi ku qariyey oo caalamkan ku sugan oo dhulkan iyo cirkan iyo waxa ku jira ah. Ruuxdaada ayaa ka soo saaraysa. Ruuxdu waxa weeyaan, walaalayaal, ay ku shaqaysaa amarka Ilaahay. Macnihii ma raba inaan hadda macluumaad badan oo lagaga hadla ruuxda iyo maaragtay aaraa kala duwan oo looga hadlay ruuxda, kutubo badan oo laga qoray, inaan soo macnaha aan hadda inta kaga hadalno. Si yar oo kooban baan usoo macne usoo sirdinayna, hadduu Ilaahay idmo, aan kaga hadlaynaa xikmadana aan ka qaadanayna oga dan leenahay, oo ah, walaalayaal, ruuxda inay tahay Alle subxaana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray. Alle waa isaga dhahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamru." Sida Alle subxaana wa tacaala hadda samada u abuuray oo dhulka uu u abuuray oo awaamirta Alle ugu shaqeeyaan, bay ruuxda bini aadamkana awaamirta Alle ugu shaqaysaa, wuxuu Rabbi amre ugu shaqaysaa. Waxaan leenahay bini aadamka waxaa arkaysaa qof nool ay nafi ku jirto, laakiin ayna ruux ku jirin, dhaqdhaqaaq kuma jiro. Qofna waxaa arkaysaa ruux kheyral caadiya in la geliyey oo dhaqdhaqaaqiisa ay aad u badan tahay, hadday tahay xagga maskaxdiisa iyo waxyaalaha uu curinayo, ama hadday tahay afcaashiisa iyo waxyaalaha uu samaynayo. Waxa ay noqotaba, qof baa waxaa la gelinayaa ruux aan inaba caadi ahayn. Maalan hadda nalkan qofkii soo saaray oo la yidhahda Thomas Edison, waxaa la yidhaahdaa intaas oo kun oo jeer buu maaragtay uu ku maaragtay fashilmay. Mar baa la yidhaahdaa 1000 jeer baa la yidhaahdaa, mar 10,000 baa la yidhaahdaa. Riwaayaad kala duwan baa ka imaatay murtida, laakiin waxaa weeye inuu wakhti badan uu maaragtay isku dayayey uuna macnihii ka daalin, oo markii la yidhaahday warniyo waa ku feelgarowday, waa ku fashilantay nalkaane, ma aad iska daysid? Wuxuu yidhi: "Ma ku fashilmine, waxaan ogaaday 99 shay uusan nalkan u shaqayn." Ama riwaayadaha qaarkood macnihii 999 goor uuna shaqayn karin baa ogaaday. Waxa ay noqotaba ruuxdiisii waxay noqotay inuu saa u wado ilaa ay maaragtay uu ka soo saaro nalkii. Dad baa waxaa la geliyey ruux inay gawaarida soo saaraan, sida macnihii Henry Ford oo kale. Iyo maalan wuxuu yidhi Henry Ford oo kale, waxay ku fakereen inay dhahaan: "Warniyahow, waxaan isticmaalnaa fardaaba wakhtigaa la isticmaalayay." Waxay dhaheen: "Marka inaan soo saarnaan rabnaa horseless car vehicle oo horseless ah, aanan macnihii aanan gaari aanan faras wadin baan soo saarayna." Marka waa lala yaabanaa motoor ordaayo in la soo saaro oo gaari dameerkii la iska daayo. Arrintaas waa lala yaabanaa, laakiin markii la isku dayey oo la waday, qofkan ruuxdiisii injiinka la saaray baa aan macnihi kheyr alcaadi ahaa, gaarigaasaa laga soo tuuray. Wright Brotherska soo saaray macnihii maalan diyaaradda, ruux gooniyaa la geliyey. Maxaan ku idhaahdaa, telefoonka adi teknolojiyada dhan ka soo qaado, wax xalaal maanta adduunka la isticmaalayo, qof bini aadana ayaa la geliyey. Wabilcagsi waxaa arkaysaa qof bini aadana oo nool laakiin iska qabow oo fadhiya oo aan macne waxba qabanayn, haba yaraatee wax uu qabanayo iyo wax soo saar uu leeyahay uusan jirin, oo baaridam iska ah. Marka walaalayaal, ruuxda waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala markuu aabbaheen Aadan abuuray oo uu malaa'igta u sheegay, uu yidhaahday: "Innii khaaliqun bashara min tiin", waxaan abuurayaa bashar oo dhoobo ka abuurayaa. Wuxuu yidhi: "Faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin." Markii aan macnihii aan simo oo abuuritaankiisa aan dhammaystiro oo aan ruuxdayda ku afuufo, u sujuuda. Karaamo la karaameynaya bini aadamka. Marka sujuuddii la yidhi u sujuuda, min ruuxii buu Rabbi subxaana wa tacaala la yidhi. Ruuxdaa Rabbina uu isku idaafeeyey waxay ka dhigan tahay sharaf, waa tashriif. Macnihi maaha laakiin sidaad gaalada u isticmaalaan, kule Christianka u isticmaalaan, macnihii ay leeyihiin macnihi Nabilahi Ciise macnihii waa ruuxdii Ilaahay oo waa qayb Ilaahay ka mid a, ma ah ee waa sida macnihi hadda Baytullahi iyo loo yidhaahdo ama maaragtay loo yahay naaqatullaahi oo kale, iyo waa shayga Alle mar walba uu macnihii uu qiimo gooniya uu siiyo, uu sharfayo, ayuu isku idaafeeya. Marka ruuxda bini aadamka waa ruux sharfan oo karaamaysan oo ku shaqaynaysa amarka Alle subxaana wa tacaala.
Marka annagana aabbaheen dhoobada lasoo dhaafay oo bini aadamka lagu abuurayo, macnihii minka hooyooyinka, hooyadii lagu abuurayo ama caloosha hooyada lagu abuurayana, waxaa la yidhaahdaa malag baa loo soo diraa. Waxaan naqaanaa malakul mowt, laakiin waxaa loo soo diraa malakul xayaa. Malag baa loo soo dirayaa ku afuufaya ee ruuxda ku afuufaya. Markuu ruuxda ku afuufo baa la qorayaa oo la amrayaa malaga inuu amro, uu qoro bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw saciid, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Malagaas markii uu nafta ku abuuraba, uu ku afuufaba ilmaha yaroo caloosha ku jiro, baa waxaa dhalanaysa naftii baa dhalanaysa oo ruux nafta waxaa la yidhahdaa. Marka waxay ka dhalanaysaa ruuxda iyada ah. Waxaan leenahay ruuxda iyo naftu waa kala duwan tahay. Dadka qaarkood mid bay ka wada dhigaan, laakiin aad bay u kala duwan tahay siduu noo imaan doontaba. Ilaahay marka uu ruuxda lagu abuuro oo lagu afuufo qofka bini aadamka ay nafi ay gasho, baa waxaa la qorayaa wax allaale wuxuu quudan lahaa, bikatbi risqihi. Inta uu dhulkaa inta uu noolaanayo wuxuu cuni lahaa dhan waa la qorayaa. Waxaa kaloo la qorayaa ajashiisaa la qorayaa. Waxaa kaloo la qorayaa waxa uu ku dambayn doono, inuu qof liibaana oo successful noloshan ku noqdo iyo qof bacaw ah oo shaqiya inuu noqdo waa la qorayaa. Marka waxaa leeyahay ruuxda marka lagu abuuraba baa waxaa la amrayaa risqigiisa. Marka adiga haddii qofkan risqigiisa beri la gelin doono inuu noqon doono, saan hore u sheegnay, kii nalkan soo saari lahaa oo nalkaa markaas hadhow risqigiisa ka soo bixi lahaa, ama gaariga soo saari lahaa, ama macnihii guryo dhisi lahaa, ama wadooyin dhisi lahaa, ama technology keeni lahaa, wax allaale wuxuu risqigiisa noqon lahaa, meesha uu ka kasban lahaa, Rabbi subxaana wa tacaala markaas ayaa loo qorayaa. Qofka uu Rabbi adduunkan waxa uu raba inuu keenana ku sababayana waa la qorayaa wuxuu uu keeni lahaa. Oo maalan hadda macnihii Steve Jobs inuu macnihii iPhone-ka uu soo saaro oo caalamka dhan laga isticmaalo, Rabbi baa qoray, laakiin waxaa sabab looga dhigay isaga inuu soo saaro. Marka adiga waxaa tahay unique, Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu qoray wax allaale wixii aad qaadan lahayd, isagaana kugu hanuuninaya. Adiga oo wax allaale wixii laguu qoray aad qaadanna qabri ma gelaysid. Sidoo kale wax allaale wuxuu Rabbi kaa qoray oo raad ah oo lagaa reebayana, adoo aan lagaa reebin macnihii dhulka ma gelaysid oo ma dhimanaysid. Saas oogeed buu Rabbi subxaana wa tacaala marka qofka bini aadamka oo caloosha intuu ku abuuro uu bannaanka lasoo dhigo uu joogo, baa Rabbi wuxuu sameeyaa inuu ku hanuuniyo oo wax allaale wuxuu bini aadamka uu qaban lahaa lagu hanuuniyo. Rabbi subxaana wa tacala waa isaga dhahaya: "Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahada." Rabbi muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Isagaa sarreeya oo ceeb oo dhanna macnihii saliimkaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle waa Allaha ina abuuray. Wuxuu sameeyey Alle subxana wa taala khalaqa, "Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahada." Khalaqa fasawaa faqadara fahada. Wuu abuuray. Markuu ku abuuray saa kaagama deen, abuuritaankaaduu wanaajiyey. Markaasuu haddana wuxuu sameynaya Rabbi subxaana wa tacaala markuu wanaajiye uu ku simay, wuxuu kuu sameeyey inuu kuu qoro wax allaale wax aa qaadan lahayd. Markuu saa kuu sameey buu haddana wuxuu samaynayaa wax allaale wixii aa qaadan lahayd inuu kugu hanuuniyo. Sidaa darteeda Fircoon markii uu Nebiyullaahi Muuse uu yidhi "Rabbigaa waa kee?", Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku jawaabay: "Rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa." Rabbigay waa Rabbiga khalqiga abuura oo haddana ku hanuuniya. Waa cajiib haddaa marka fiiris adduunka qaabku u shaqaynayo, qaabku Alle subxana u amrayo, qaabku wax kala socdaan, waa cajiib. Waxaa arkaysaa hadda maalan saan sheegnay, samada Ilaahay baa abuuray, qaab bay u shaqaysaa oo Rabbi subxana wataala ugu talagalay. Dhulkaa Ilaahay baa abuuray, qaab bay u shaqaysaa uu Rabbi subxana wataala ugu talagalay. Bini aadamkan Ilaahay baa abuuray, qaab ayay macnihii ay u shaqeeyaan uu Rabbi subxana wataala ugu talagalay. Badahan sidoo kale amarka Alleyna ku shaqeeyaan oo Alle subxaana wa tacaala marka uu macnihii hadda maalan dhulkoo kale, Rabbi markii uu yidhi "Waan abuuray dhulkii oo 2 beri baan ku abuuray, 2 beri oo kalena waxaan ku abuuray inaan buuraheedii ay ku macnihi ku istaagi lahayd aan ku sameeyo, maaragtay aan risqigii laga qaadan lahaa bini aadamku ka qaadan lahaa dhan aan maaragtay aan ku abuuro, aan barakeeyo." Markaas buu wuxuu ku dhahay: "Faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin." Dhulkii buu la hadlay Rabbi subxana wa tacala, wuxuu ku yidhi: "Ii imaada ama idinkoo mutiiciinoo i ogol imaada Ama idinkoo mukrahiin ah oo macnihi qasab ku imaada iyo sanduulo ku imaada. Markaase waxay dhaheen qaalataa atiinaa taa'iciin, waa nimaanay rabbiyo. Marka qaabkay oogu imaanayaan rabbigeen, rabbi waa qaab uu garanaya, amarka Alle ku imaanayaan. Sidoo kale markii qoom dhan la halaagay oo rabbi Qur-aanku uu kaga sheekay uu baabi'iyey, wuxuu yidhi famaa bakat isamaa'u, dhulkii uma oynin, waalardu macni famaa bakat isamaa'u walard wamaa kaanuu mundariin. Dhul cirkiina uma oynin, samadii dhulkiina uma ooyin, dad loo kaadiyena ma noqon, waa la halaagay, horaa loo halaagay. Marka qaabkay macni samadu u ooynaysaa, culimmada qaarkood waxay dhahaan samada rabbi subxaana wa tacaala, macnaa caalamka samada ku nool oo malaa'igta baan u ooynin. Culimmada qaarna waxay dhahaan waa oohin ay dhulku samadu ooynayso, laakiin waa oohin rabbigeen uu yaqaan. Sababta taa wax alaala waxuu rabbigeen abuuro qaab bay u caabudaan oo awaamirta ale u fuliyaan. Annagu laakiin ma garanayno. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay allaale wax alla abuurayba alle caabudaan oo u tasbiixsadaan, laakiin annagaana fahmayna qaabka u shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ruuxdan waa khalqi Alle subxaana wa tacaala abuuray, waxaana rabbi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ruuxdan inay adduunkan ka soo saartana way ka soo saaraysaa, amarka rabbiyana ku shaqaynaysaa ruuxdaa. Marka wuxuu bini aadamka sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay, in uu ruuxdu ay ku xirnaato rabbigeed, samada ay ku xirnaato. Markaase waxay helaysaa xikmadda iyo murtida ayay helaysaa. Tan kale oo ruuxda ka dhalatay aan dhahnay, oo marka bini aadamka lagu afuufo nafta, macnihii ruuxda lagu afuufo ay dhalato oo nafta ah, iyadana qeybteena labaad ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Markaasaan ruuxda nafta iyo nafta waxaa ka dhasha oo iyadan ah personalitiga shakhsiga ah baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.